Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa May 7deeda sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dowladda Bakistan oo si rasmi ah militarigeeda ugu fasaxday inay bixiyaan jawaabo waaweyn oo aan horey loo maqal, dunidana ka yaabiya. Sidoo kalena xitaa loo fasaxay haddii ay xaaladda ku khasabto inay adeegsan karaan hubka nuclearka. Hindiya oo amakaagsan kana shalaysan falkii daandaansiga ahaa ee ay xalay ku weerartay gudaha waddanka Bakistan. Barnaamijka ayaynu ku falanqeynaynaa. Soo dhawaada, nagu soo biro, muuqaalka share garey, aragtidaadana waa muhiim. Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Fadlan daawade, waxaan kaa codsanayaa, maadaama intaynu barnaamijka gudagelin, in aad muuqaalkan noo like gareyso. Like-ta adigu waxba kaama dhibto, barnaamijkeenana dhiirigelin ayay u tahay. Waa intaasoo keliya. Soo dhawow. Aynu ku bilownay, dowladda Bakistan ayaa siisay militarigeeda awood buuxda si ay uga jawaabaan weerarka ay Hindiya ku qaaday, iyada oo aan meesha ka saarin suurtagalnimada dagaal nucleara. Bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa lagu sheegay in Golaha Amniga Qaranka uu yeeshay kulan uu guddoominayo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif, waxaana lagu muujiyey marka hore tacsi loo dirayo dadkii ku dhintay weerarada gantaalada ee Hindiya ay ku qaaday Bakistan, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwo aan sabab lahayn, fulaynimo ah, islamarkaana sharci daro ah. Bayaanku waxa uu sheegay in Hindiya ay si ulakac ah u beegsatay goobo ay ku yaalaan kaabayaasha rayidka sida masaajidda, isagoo Golaha Amniga Qarankana si adag u cambaareeyay weeraradan. Waxaa lagu adkeeyey in weeraradaasi ay yihiin falal dagaal oo ka dhana Bakistan, iyaga oo jebinaya madax bannaanida iyo xuduudaha dalka sida waafaqsan sharciga caalamiga ah. Isdifaacid. Waxaa sidoo kale lagu xusay bayaanka in Bakistan ay xaq u leedahay inay isdifaacdo mar kasta iyo weliba goob kasta oo ay khatar ku dareento, sida ku xusan axdiga Qaramada Midoobay. Dowladdu waxay si cad ugu wakiilatay ciidamada qalabka sida ee Bakistan inay si buuxda uga jawaabaan weeraradii Hindiya ay soo qaaday, ayaa bayaanka lagu caddeeyey. Una fiirso wixii xalay dhacay. Bakistan diyaaradahay soo ridaysay, waxaasoo dhanba jawaab ma aha. Labadii gantaal ayay weli daba socdaan, jawaab cad ayaana la bixin doonaa, ayay dowladdu leedahay. Ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa hadal uu si gaara u jeediya ku sheegay in aysan ka cabsanaynin dhimasho, islamarkaana diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dalkooda, isagoo sheegay in weerarada Hindiya aysan wax cudurdaara lahayn. Waxa uu ammaanay diyaaradaha dagaalka ee Bakistan oo uu sheegay inay si guul leh uga hortageen weerarada Hindiya, islamarkaana ay muujiyeen xirfad sare. Waxa uu yidhi: "Ciidamadeennu waxa ay difaaceen 240 milyan oo Bakistaaniyiin ah, waxaana ku faaneynaa geesinimadooda. Waan aargudi doonaa, dhiigga daatayna waan ka aargudaynaa Hindiya," ayuu hadalkiisa intaasi ku daray. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sidoo kale xusay in dadka Kashmiir ay xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Dhinaca kale, ciidamada Hindiya ayaa weerar waxay ku qaadeen xalay, sad labada socoteenba, gudaha Bakistan, iyagoo ku dhawaaqay howlgallo military oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo ku yaalla Bakistan iyo aagga Azad Kashmiir ee ay Bakistan maamusho. Ciidamada Hindiya waxa ay sheegeen inay beegsadeen sagaal goobood oo ay ku tilmaameen xarumaha argagixisada, laakiin Islaamabad ayaa sheegtay in ciidamada Hindiya ay beegsadeen lix goobood oo rayid ah, taasoo keentay dhimashada 26 qof iyo dhaawaca 46 kale. Dhanka kale, ciidamada Bakistan ayaa sheegay inay rideen shan diyaaradood oo Hindiya leedahay intii uu socday weerarka. Afhayeenka militariga Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif, waxa uu sheegay in diyaaradaha Hindi ay leedahay ama Hindidu leeyihiin ee la riday ay isugu jiraan Rafale, Su-30 iyo sidoo kale MiG 29. Shantaasi diyaaradood waxaa sidoo kale jiray diyaarado drone oo lasoo riday. Tirada toddoba ayay ahayd, laakiin maanta waxaa jirta xog kale ama warbixin kale oo sheegaysa in diyaarad kale oo dagaal Hindi laga soo riday. Diyaaradaha Hindiya oo lasoo ridaya qaarkood xataa waxaa lagu dhex ridayaa hawadooda, yacni intaysanba soo gudbin. Waana lala yaaban yahay qalabkan casriga ah ee Bakistan ay isticmaalayso. Bal ka waran 3 saacadood wax ka yar in lagu rido shan diyaaradood ama toddoba xitaa, dhe daroonka ku dar, waa diyaarado dagaalamee. Toddoba diyaaradood 3 saacadood gudahood in lagu rido, 3 saacadood gudahooda Hindiya in ay khasaarto lacag ku dhow $1 bilyan. Taas waxay muujinaysaa xeeladda ay adeegsanaysay Bakistan, qalabka casriga ah ee haysato, iyo weliba sidoo kale in Bakistan ay diyaar u yihiin mar walba in ay casharo adag u dhigaan Hindida.
Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay mas-uul Hindi ah oo sheegay in 10 qof ay dhinteen, halka 48 kalena ay ku dhaawacmeen duqeyn Bakistan ay ka geysatay dhinaca Hindiya ee Kashmiir. Sidoo kalena wakaaladda wararka AFP ayaa xustay in ilo amni oo Hindi ah ay xaqiijiyeen burburka saddex diyaaradood oo dagaal gudaha Hindiya ah sabab aan la garanayn. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in Hindiya ay dab ka horisay gobolka, ayna tahay in ay qaado mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha dagaalada. Ikhtiyaar nuclear. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan Khawaja Moxamed Asif ayaa waxa uu sheegay maanta in xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa dalkiisa iyo Hindiya ay keeni karto dagaal nuclear ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan si dhab ah u sheegaynaa inay jirto suurtagalnimada dagaal nuclear ah haddii ay Hindiya ku qasabto dagaalka baaxadda leh gobolka, waana laga yaabaa in uu dhaco dagaal nuclear ah wakhti walba." Wuxuu intaasi ku daray in dowladda New Delhi ay mas-uul ka noqon doonto dhammaan natiijooyinka ka dhalan kara haddii ay Bakistan ku qasabto dagaal nuclear ama lagu qasbo dagaal nuclear ah. Warbixin ay baahisay CNN ayuu Aasif ku sheegay in weerarka Hindiya uu yahay baaq lagu ballaarinayo khilaafka. Waxa uu sheegay in Islaamabad ay isku dayeyso in ay ka fogaato dagaal buuxa, balse ay diyaar u tahay haddii loo baahdo, isagoo sheegay in Hindiya ay kor usii qaadayso xiisadda iyo saameynta ay leedahay. Ku dhawaaqidda dagaalka. Kadib waraysi uu siinaya Aljaziira, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Bakistan waxa uu ku sheegay in weerarada ay Hindiya ku qaaday dalkooda uu la mid yahay ku dhawaaqid dagaal. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay 22-kii Abriil kadib markii dabley hubaysani ay rasaas ku fureen dalxiisayaal ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Pahalgam ee ku yaala gobolka Jammu Kashmiir ee maamulka Hindiya, taasoo ay ku dhinteen 26 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta Hindiya waxay sheegeen in dableydii weerarka geysatay ay ka yimaadeen Bakistan, halka Bakistanna ay ku eedeysay Hindiya in ay ku wado dacaayad iyo marin habaabin. Hindiya waxay sidoo kale xakisay heshiiskii biyaha webiga Indus ee qaybinta biyaha, iyada oo amartay in diblomaasiyiinta Bakistan ee ku sugan New Delhi ee ay dalka ka baxaan muddo toddobaad gudihiisa. Dhanka kalena, Bakistan ayaa beenisay eedeymaha Hindiya, iyadoo xadiday tirada shaqaalaha safaaradda Hindiya ee Islaamabad, kuna dhawaaqday in faragelin kasta oo lagu sameeyo webiyada aysan hoos imaaneynin heshiiska biyaha ay u aqoonsan doonto fal dagaal. Sidoo kalena waxay joojisay dhammaan ganacsigii u dhexeeya labada dal, waxayna xirtay hawadeeda kana xirtay diyaaradaha Hindiya. Haddaba xaaladda halkaas adag ayaa mareysa. Bakistaanna dagaalkeeda way wadaa, waxayna taagan tahay Bakistan ilaa hadda wax jawaaba annagu maanan bixin. Bal wixii xalay dhacayay, diyaaradihii lasoo ridayey, gantaaladii la ridayey, haddaysan waxaas jawaab ahayn oo ilaa hadda Bakistan ay leeyihiin militariga diyaar ha u noqdo inuu wax jawaabo, fasax ayuu u yahay, talo jawaabta ay bixin doonaan reer Bakistan maxay tahay? Reer Bakistan ma Hindi o dhan ayay qabsan doonaan, ayagoo tiradooda la ogyahay intay la egyihiin oo 240 milyan ah? Miyay 1.5 bilyan dad ah ay qabsan doonaan? Yacni maxay tahay waxaan kale ay isku haleynayaan reer Bakistan? Maxay tahay farsamada casriga ah ee reer Bakistan ay la yimaadeen ee ay ku baabi'iyeen diyaaradihii Hindiya? Maxay tahay farsamadan ilaa hadda dunidu ka amakaagsan tahay ee 3 saacadood toddoba diyaaradood lagu soo riday? Yacni waa wax lala yaaban yahay. Malaha nidaamyada difaaca Turkiga ayaa meesha ka shaqeynaya oo qaab casriga loo sameeya aan wada ognahay. Malaha diyaaradihii ma waxaa loogu tagay meeshii ay joogeen oo diyaaraddii Bayraktar ayaa burburisay? Ilaa hadda la fahmi laayahay. Ilaa hadda waxaa la fahmi laayahay sida ay wax u jiraan. Ilaa hadda waxaa la garan laayahay sida Bakistan ay saacado gudahood $1 bilyan oo qarasha Hindiya oo aan tabartaasi hayninba ay ku gelisay. Bakistan tolow hanjabaadan ay sii yeerinaysay jawaabteeda labadii gantaal ma waxay ka dhigi rabtaa laba bam oo nuclear ah oo lagu dhufto meelaha Hindida ay joogaan saldhigyadooda? Kolleyto waxaa jirtay warbixin aan horay uga baahinay marka xiisadu ay bilaabatay oo ku saabsanayd dagaal nuclear haddii uu dhaco iyo sidoo kale khasaaraha ka dhalan kara. Warbixintan halkan ayay soo kortay, aad ka daawanayso oad kusii dhufan kartaa si aad u daawato warbixintan. Run ahaantii aad ayay xiise u lahayd, waxaadna fahmi doontaa halka loo socdo iyo jihada ay wax u socdaan. Muuqaalka waxaan rajeynaya inaad laagaraysa, nagu soo biir. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.